Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Maxamed Maclow Nuur, dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimka meel kastoo adduunka ay ka joogaan, waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, soon wanaagsan. Ilaahay uu soonkaan soon kheyr noogu dhig, cudurkaan na wareerina naga qabo, yaa Rabbiyo yaa Raxmaano. Tan kale, aniga waxaan jeclahay bisha soonka, aniga iyo kooxdeyda ama aniga tiimkayga Maclow Media, inaan nasano, laakiin arrintan barnaamijka aad aragteen oo ah barnaamij deg deg ah waxaan usoo galnay. Waad la socotiin wiigii hore in la soo geliyey qaar ka mid a Facebookyada in Ustaad Axmed Naaji oo dhintay. Markaan ka daba tagnine, qofkii soo geliyey apologize uu soo dhiibay oo qoraal ah. Markii saddexaadna waxaa dhacay videohii aniga aan soo gelinay in laga gooyo Axmed Naaji codkiisa iyo wixiisa, mar labaad dad kale lagu qaldo. Marka waxaasoo kale waa foolxumo, waana ceeb, waayo geeridu waa xaq. Horta ku soo dhawaada suuradan Qur-aanka ah.
يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
Waad maqasheen. Haddana kusoo dhawaada al Ustaad Axmed Naaji Sacad.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Maxamed Maclow waan ku salaamay. Walaalayaal, anigoo ah Axmed Naaji Sacad, meel kastoo aad joogtaan waan idin salaamay. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim wa kulla caam wa antum bikheer in sha Allahu tacaala. Cimri dheer iyo caafimaad Ilaahay haynagu gaarsiiyo. Mabruuq baan idin leeyahay, mabruuq, Ramadaan kariim. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay, walaalayaal, Ramadaan kariim. Sanadkan sanadkiisa cimri dheer Allah nagu gaarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddaan halkaas kaga baxo hambalyada bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaa kalaan rabaa inaan, walaalayaal, meeshaad joogtiinba inaan idiin sheego waxa oo aniga igu saabsan oo maaragtay ayaamahan aan aada u dhaliilay. Waxaa baraha bulshada ayaamahan la soo geliyayo kuwa rabaan inay wax ku helaan baraha bulshada iyo inay ummadda beenbeen isku tusaan iyo isbaraan. Iyo gabar baan halkaan ka maqlay baraha bulshada soo gelisay, Axmed Naaji Sacad wuu dhintay, Allah u naxariiso. Waxa waa kan aan ila hadlaya, ma dhiman, waan joogaa. Marka waxaan leeyahay gabadhaas isku xisho walaal, waa ceeb waxyaabahaas aad ku hadlaysidoo hubso. Haddaad wax ku raadsanaysid baraha bulshada, si kale ugu raadso. Maaha inaa annaga yacni maaragtay aad dadka, dad badan baa ila soo xiriiriyo ama ehelkay u tacsiinaya, anigana i tacsiinaya. Ma dhiman, waa noolay, waa ka waa idinla hadlooyaa. Marka gabadhaasaa isku xishooto. Marka waxaan leeyahay si kale wax ku raadsa walaal, yani maaragtay waxaanan wax ka jirin waxba ha ka sheegin. Macluunuur, waa mahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ustaadku waa aragteen, waa maqasheen. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaa arrintan ustaadka ma ugu horeeyo, sababtoo ah markii Xaaji Banaadir in lagu sameeyey, fanaanka da-da weyn Xasan Aadan Samatar in lagu sameeyey, fanaaniin fara badan in lagu sameeyey. Hadda shalito waxaa lagu sameeyey Sheekh Maxamed Cumar Dirir lagu sameeyey asoo nool, Facebooka lasoo geliyey. Marka waxa waaye waa shay Soomaali caadi ka dhigatay. Marka fadlakum, dadkiina Yurub joogo, waxaan idinka codsanayaa hal shay inaad ku dadaashaan, shaygaas oo ah Waxaa loo baahan yahay qof kasta oo weyn, Ilaaha weyn oo sharaf leh oo qiimo ummadda ku leh, haddii geeri ku timaado, geeridu waa xaq. Waxaad ku ogaa kartiin lixda telefishin aan leenahay iyo WhatsAppka ama Facebooka Hiiraan.com oo wax been aan sheegin. Markii intaas aad ka waysaan dadka ama niliil waa dhintay, saaxiibadooda ama caruurtiisa iscaashka ka dhaafa. Aada soo diraysiin hebel baa dhintay iyo kan baa dhintay, waa jaahilnimo. Yurub aad joogtiin, adduunka waa la ilbaxay, adduunka waa la ilbaxay. Nin kastoo dhinto, nin kastoo wax ku dhaco, laakiin qof shaksi weyn haddoo dhinto, waxaa lasoo gelinaa idaacadaha adduunka, idaacadaha dalka, raadiyaha. Haddii meelaas waxaad ka waysaan oo wax nin lasoo diro, iska tuura. Marka wabilaahi towfiiq. Warkiina halkaasaan kusoo gabagabeeyey, walaalayaalo. Anigoo ah Maxamed Macluun Nuur, milkiilaha Macluum Media, aniga iyo tiimkayga waxaa idin leenahay Ramadaan kariim, soon wanaagsan, sanada mar Ilaahay cumri dheer iyo caafimaad hanugu gaarsiiyo. Wabilaahi towfiiq.
Dhigi karaa wadani?
Aloo dhashaaye, sideeba laysaga dhigi karaa?